Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta isku raacay in lacagaha laga qaadayo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya kala bar markaasi loogu deeqo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada dalka. Aways Maxamuud Jilacow ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Kalfadhigii koowaad kulankiisii saddexaad ee baarlamaanka labada gole ayaa maanta xarunta golaha shacabka waxa ay kaga hadleen qodobo badan oo ka mid ah sida ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay u sugi lahaayeen goobta lagu qabanayo doorashada madaxweyne. Tirada mudanayaasha labada gole ee soo xaadiray kalfadhigan oo gaarayay 226 mudane waxay isku raaceen lacagaha laga qaadayo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya in kala bar loogu deeqo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Tan oo xigta oo labaad waxaan soo jeedinayaa, waa soo jeedin haddii ood gacantaan ku ogolaan kartaan, lacagyooga curaarta ah ee laga arooriyo madaxweynayaasha ee musharaxiinta madaxweynaha in 50% aan abaarta ugu deeqno, haddaad igu ogolaan kartaan. Aadaad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada labada aqal ayaa dhowaan dooran doona madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee hogaamin doona 4ta sano soo socota bulshada Soomaaliyeed. Dadka qaar ayaa aaminsan in xildhibaanadu ay codkooda lacaga dhaafsiistaan, laakiin guddoomiyaha xildhibaanada aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku baaqay in xildhibaanadu aysan qabiil waxba ku dooran.
Qofkii u hanweyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Intaynu reer hebel ku jirno, wallaahi baynaan dowlad noqonaynin, inaynaan dowlad noqonaynin oo aynaan dal noqonaynin. Waxaan arkaa Soomaaliya oo maadka adduunka ka baxaysa ayaa ii muuqata sidanaan ku socono.
Aweys Maxamuud Julcawaar, TN, Muqdisho.